Iskanago fayl uuna ku bilawnay Hudur. Wafdiga ku dareer dowladda Koonfur Galbeed ee inay iska jiraan wasaaradda amniga iyo wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed iyo kulamo lagu dagaalka dhaqanka beledka Hudur, xarunta gobolka Bakool, haanaso iyo kuludowahan heesada siyaasadeed degmada ha ku cusboonatay muddooyinka dambe ee la xiriirta inay xildhibaano ka tirsan golo deegaanka degmadaas iyo fadaan xilka qaadowka gudoomiye Cumar Cabdilaahi Atuu. Wareen arrintan iyo saameyn hoggaanka weedhatay guutaanba dhaqaaqii maamulkii degmada. Wareyna kulanka wararka uuna helahayn iyo sheegahan in dagaalka dhaqankii guddiga, gaar ahaan wafdigan wasaaradda amniga iyo wasaaradda umuuro gudo iyo iniis fahagna oo weli xaalan ku deerin arrinti teegan. Dagaalka dhaqanka iyo eedsidan in guutaanba marxaladda degmada Hudur lunku dambeeyay dagaalkaas waana haalshe degmadana nin horseen olaad horla. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda umuuro gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhanisho dadaal hooglan ka jiraan sidii arrintaas iyo han afjari lahaayeen oo Hudur oo nabadeen iyo han ku taban lahaayeen, inkastoo sideedii beri iyo hata ka sugayiin weli xaal rasmi ah lagu deerin arrintan. Wararka ka kordhay xaaladda degmada Hudur warteelka raadaasi toosan kula dareeri doonta hadhowaada mar kale. Dagaalka dhaqanka beelo Digil Mirifle ee ka nool gobolka Banaadir iyo hadhawaayan gudoomiyaha cusub ee barbaarkaas. Warbixinta dareertiya ka fiiriyi doona.
Qof leyba waa dadka kullub adii ka ra'sanya kaas hege isku fadhiyo iska dhaafa la ari maya waa dhihi gudaadkaas halsheenoy.
Ninka taliyaaw khiyaamo inaa usan lahaan.
Kulanka dagaalka dhaqanka iyo ka dhawaayeen maamulka cusub ee midowga barbaartay Digil Mirifle laka qabdi bileedka Muqdisho. Kulanka iyo gobroog hayaan dagaalka dhaqanka Belo Digil Mirifle iyo gudoomiyaalka barbaarta Belo Digil Mirifle yana laka qabdi bileedka Muqdisho. Ugu horreyntii wayba kulanka ka dahweeyay qaar ka mid ah dagaalkii gobroog hayay ee kulanka iyagoona siwiin iyo handhawaayeen maamulka cusub ee dhawaan dhalinyarada iyo dhisdan waana kala dardaarmeen intii siwiin ka shaqeeyeen horumarka iyo iskaaladowka wadajirka beela si markaasayti iyo si wadajir ah ka horjeesadaan walkasta oo carqaladka waana shaltabowna yeesheenow.
Marka maysiinkala dardaarmaane, maadaama odayaal una ina khilaafkana waaye arag una ina khilaafkana wali mudanya una ogna, inoo khilaafka iyo fudeedka iska ilaalidaan, inoo madnimo ka shaqaytaan, inoo cadaalad ka shaqaytaan, inoo faquuq iska ilaalidaan, inoo unsuriid iska ilaalidaan, inoo macnaha Digil Imirifle dad walaalo aho aado iyo aawku iyin inoo isu ogaataan saasan dhagantaan. Diyaar man ihiidina inoo midnimo isan ka dhagantaan? Diyaar man ihiidina inoo isan iskaashi walaalnimo ka dhagantaan?
Annaga wax uma dhisin, dhismahooda nagamana tashan. Waxaana loogu yeeray iyagoo isdhiseen, ismideeyeen, nidaamsadeen unbaa inoo yeereen, yidhaahdeen kaali nala arka. Waa idinla aragnay, waa idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan iniyo wanaagsan iyo si sharaf iyo waanadnimo iyo mas-uulnimo ku jirtaan idinku soo dhawaynaynaa.
Waan hunyi dada walkiin darsada walka edeejiye edeeta ada roogasi walaay ada weelasi dhon ku tabaas ceedna ma ku hiraas. Marka mayla faday dadka garbo ahoo ini hoolgobadan dagaal kooye iskhilaafa kooye ini la xaliye guddi haliyaw lan suubi oo la shaqeeyaw guddiga dadka keekan may gordaanaha walaagi ma kay waalne wal isi adi walkoo suge liing ar fartoshileediya may leedahay faara biyaas ma fool ma dhigaas. Marka khilaafka madikooyo isku ilaaliye odayaalka dhaqanka la doorda waa khilaafka jara sidiisin hatan aragaasan ihin may weelasaana hob ilaahay er degnaan hal muujiyoy hatan ani weliba may erfaday guddoomiyaha maadaama usu mirifleeyin Digil walaaga tinyaanka roona ka erfaday waayo uno.
Anka dambeyntii weybaa kulankaasi wadajir ee markaasan ku dahwey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee midowga barbaarta Digil Mirifle Cumar Yuusuf Cumar, gudoomiyaha guud ee midowga barbaarta Digil Mirifle gudoomiye Salmaan Xuseen Ibraahim, usoona ballan qaaday intii si wadajir ay ka shaqeey doonaan horumarka iyo walyaabo iyo baahanta beela walkasta iyo dhibaato ka ah ama carqalad iyo kasheeno koron iyo ka fogaadayeen.
Runtii maaragtay wax yar aan rabaa inaan idin cudur daaro oo waqtigii oo aada u kooban oo xilli salaad la joogo. Marka anigoo ku hadlayo magaca gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada, waxaan rabaa inaan halkaan maaragtay kusoo jeediyo, sidaa sheegteen, maaragtay in la muujiyo midnimo iyo wadajir. Marka runta marka laga hadlo dhalinyarada guud ahaan maanta waxaa ku hareereysan daruufo adag oo maaragtay aan la qiyaasi karin. Waxaan nahay dadka oo duruufahaasi ka saari lahaa annagoo kaashanayno maaragtay mas-uuliyiinteena iyo maaragtay odayaasha dhaqanka.
Idinkana waxaad tihiin marjicii loo laaban lahaa mar walbo, haddii wax naga qaldamaan nala toosin lahayn, haddii aan wax qaban lahayn aan idinla tashan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa gobashan sidaad usoo ajiibteen gobolo kale oo badan inaan dhigno aan rajeynaya hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa khilaafyo yaryara iska jiro, kuwaasina insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka wada shaqeyno ka odayaal ahaana aan maaragtay maanta xataa inaan guddi aan idin saarno oo howshaas aad maaragtay aan wada qabano hadduu Alla idmo.
Biidn illaahi almawla. Odayaal soo dhawaa, dhalinyaradii aan nahay. Insha Allah almawla, shaqooyin badan oo deegaankan yaalo. Markii horena barnaamijka aan u aasaasay, barnaamijkan wuxuu ahaa deegaankan isbedelo badanaa socda, sidaa ogtihiin, hadday siyaasad noqoto, hadday horumar noqoto, barnaamijyo badanaa socda. Alxamdulilah, maalmo hore waa ka fiicannahay dhanka waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda, dhan walba. Marka mar walba jiilka wax dhaqaajiyo, energy ku jiro, caaboon dhalinyarada waay. Idinkan dadkiina toosilaya tihiin, sidaa ogtihiin wadanka waxaa la yidhi qof iyo cod iyo doorasho iyo barnaamijyadaas yuu geli doonaa. Waxyaalaha ugu waaweyn barnaamijkan aan u aasaasnayna waxa waaye inaan wax badan isku aadino deegaankan, xuquuqda iyo matalaada aan kuleenahay si gaara gobolka Banaadir inaan keenno Ilaahay idinkiisa. Waxyaalaha ugu badan oo barnaamijkan aan u aasaasnay waaye. Shaqada noo taalo yaa ka badan barnaamij siyaasi iyo waxoo yare, shaqooyin badan oo dadka isku aadintooda, wacyigelintooda, muxuu ahay, deegaanka matalaad rasmi aan ka helno iyo barnaamijyadaasaa loo yeelay insha Allahu almawla.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guurtoodan sharaftale markale ha dhawaada sanlena. Haatan wali una fiiri doona warbixin gaar oo Arlaadi Media ku diyaaraday kuriika nool beledka Baydhabo oo isu suubi sanayaab leh. Cabdulaahi Daahir iyo sheekadaas nin diyaari.
Inta waliba ka jara sida battery siisin arga haytan. Batteriga dabshay waliba lagu shiday, lagu damiyay daardamiskan. Daardamiskan usiin waliba maamulay. Inta diinama ka jarta lama xab diinama oo ti oo waliba waa aarida dhaliyaasiyo. Lamada xabo diinamada ee aaridiyo hal tubaha qaadas gaaska iyo toosas waliba seesa qeybta hoose gaaskiya bambees tubadanna waliba ku qaadasa meel dhatan eh siisin hoo isin arag kortan dhatan ku qaadas yana waliba toosan seese biyo hoose sees yana biyogiha aariyas tubadan kaliyana meel dhatan eh ku gobod hayd oo la argo moosh yana habahaas waliba toosase jikadiya toosas. Marka nidaamkan shaqeeya.
Inaad nagato qof hal abuure ma ewal fudud, laakiin qof walbo isku day badan sameeya ku guul daraysada haddana anquursan oo dadaasay sii xoojiye yala erkor qof hal abuure awow. Tan mayb waa sheekada Cabdulaahi Isaaq Abdi oo ay wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Baydhabo, waana dhameeyay heerka walbarashada ilaa dugsiga sare. Horey mibaasun iska day inuusa sameeyo waxyaalo badan sida diyaaradda, mibaanuusa sheegay inuu isku guul daraysaday sababo la xiriira taageero xumo iyo qalab xumo dartiye.
Kale waxaan ku duun hasaari, laakiin hata inta maka diyaarsan. Waliba kumid tahay diyaarad oo helicopter eh. Wali kale kumid tahay lama telefon oo lasku dabayo xarag oo saas camal eh, lamada telefon ka dabaysaas. Wali kala suubiyay water pumpka oo biyo ceelka ku saaro, gacan oo robotic eh dadka naafada eh lanka talagalay, adduunyada kale way ku isticmaaleen, laakiin taas bilow lahayti iyo qalabyo badan suubi oo laakiin hadda inta maka diyaarsan.
Guuldaradan kawiin oo qof walba deerasa ama sababo korto inuu hamisha isku qursadayo mibay tahay helowlaanta taageera, balse Cabdulaahi mayb waa kuwan kunii jabnaa hirgelinta riidiis.
Marboola iska dayay waana wal oo haddii oo lasii dhiirigeliyo oo la maalgeliyo walnagada lahay oo bulshada anfac lahayo.
Mar kale mibaasuu qorshayahay sameeyota oksijiinta laka hiraayo dadka bogtaala, usoona sheegay haddii isku guulaysada inuu iska wareeji doono mid kumid ah isbitaalada ku howlgala magaalada Baydhabo.
Mashiinka oo bukaanada aarida siiyo, oxygenka siiyo, iska soo biifadahay usiina bulshada la wadaagi doono insha Allah. Waan waliba ka wareeji doona isbitaalada oo Baydhabo ka kumid ah ka wareeji doona. Asalaamu calaykum, warteelka Arlaadi, ciidanka dhawo, ciidan mahadsantiin waraysiga isinkeega oo soo bixaytan. Magaca waliba la rahay Cabdillahi Isaaq Ibda. Waliba dhawaan hasaaray barojekada isin argahaytan. Bulshadana mara la wadaagni intii oo argaan malaya. Marka gaas oo wala ka karsado waana farsamaysan isku leh. Markii koreytii ana soo bimay horta markii saddexaado Mar hore ha bilaabay, 2 sano ka hor camal haytay male, hataa 3 sano ka hor haytay ya mar suubi. Marka waliba mar ha ku argay YouTube, mar hore ku argay, laakiin farsamada wala kuba bedeli, anina wala ka darsaday. Wal kale waxaan ku duun hasaari, laakiin hata inta maka diyaarsan. Waliba kumid tahay diyaarad oo helicopter eh. Wali kale kumid tahay lama telefon oo lasku dabayo xarag oo saas camal eh, lamada telefon ka dabaysaas. Wali kale suubiyay water pumpka oo biyo ceelka ku saaro, gacan oo robotic eh, dadka naafada eh lanka talagalay, adduunyada kale way ku isticmaaleen, laakiin taas bilaaw leh hayti iyo qalabyo badan suubi oo laakiin hadda inta maka diyaarsan. Wal suubiyoga horta aniba isku jeel ma mar bulahay dhiyo suubiya. Qalabkana wal oo meelo haku hahabaysadii layo, inkastoo meelo hadii lanka tooso dukaan aan lahayna qof kale hadda suubiya arrin ma leeyahay, waaba aniba jeel farsamada gooba ka dhex jaray, waa mar hore ha bilaabay, dhowr sano ba ka dhex jara. Marba horta sidii ana qalabkan helalayo, hal shay oo aan hasaare mar walba qalab shay ma helo. Marka marba waa la cusub tijaabiye, laakiin wal aan hasaare oo la isticmaalo fiiladaas oo aan hadda sheego oo lamada mobile la iskugu dabayo, dhowr qof aan suubi. Gaaskan usiina waa way isticmaalay, ko wejida ka suubi, lamana inta ka suubi, kii inka dambeeya kan eh oo sideedaba way isticmaalay waan. Horta bani aadamka isku mid ma lamsado aan fikire, qof oo ka dhaliila aragaas, laakiin dhaliilaya naftiya marmar waan baahanyi, waa walbadan isku saxaas, laakiin badanaaba dadkii dhiirigeliyaan wal dhiirigelin hayna oo kale hadda ma leh, eedayn dhiirigeliyaan. Maya, halis aan hadda sheegi karo oo farsamo intaan ha ka dhex jiray aan la kulmi ma leh. Badanaaba halistaada isku ilaalida waa si qaabka lanfadaayadan soo baday sheegi halistiis yaraadaas. Marka halis aan hadda kula kulmayba ma leh. Horta dhalinyarada waliba kala taliyay intii oo farsamada galanta baradan nooc walba haatoy. Aan hadda farsamada galanta meeli ka arag hoo aan fursad ban hay barade, hata walba baradahay, alxaan baradahay garaasha roog. Amankii aan fursad hele meelaseeda farsamo meeli aan ka arag sidayba ma dhaafo, maadaama aan jeelo mechanic ha baraday, wal ha ku baraday, mobile silan soo ha baraday, sharqaan hataa ha baraday, hadda oo alxaan iyo walaas kala dhex jara. Markaan farsamo haddaan araga intii barado jeela, dhalinyaradana waliba kala taliyay intii oo farsamada galanta baradaan. Tan kale iskuulaadka male iibo oo farsamo eh badanaa deegaanadan hadda male. Maamulka oo iskuulaadka iyo kan dowladda waliba kala tali lahay iskuulaad farsamo intii ha kordhiyaan si dhalinyaradii markii iskuulka dhikadaayan farsamadii hore sii baradaan, hadhow marka haddii oo iskuulshu ha dhamaysadan iyo wax soo saar le galaan. Horta meel oo farsamo laguga xishooda wali male Soomaaliya inti jarta, adduunyada farsamada la qiimeeya, laakiin inti lagu xishooda ma ah. Tusaale ahaan, markaan ha ku qaada qofka oo biro tumow, maalin walba lan baahanyi qofkaas, saasata bulshada waa sidii isu fadaayman la dhagmayan, waana waliyo an baahanyin hansaare oo idiyo ka isticmaalayaan. Tusaalahan kan kabo suubiyo iyo an baahan saaseeto waana wala ku sheegayan. Marka taas wala la eri kore cagle oo cagle humo la eri kore iyo liidanaan oo bulshada ka faafti. Marka farsamada galanta intii la dhiirigeliyo mudanta, adduunka kale farsamada way dhiirigeliye, ilaan qofkan wadankii wala ka kordhiyahay, walbadan oo banaanka lagu sheena lahay yaa baagada oo wadankii kanagada dhagaalagina. Marka farsamada galanta intii la dhiirigeliyo mudanta mar walba. Hadda projectka oo kankii waliba nagaday mashiinka oo bukaanada aarida siyo, oxygenka siyo, isuga soo biifadahay, usiina bulshada la wadaagi doono insha Allah. Waan waliba ka wareeji doona isbitaalada oo Baydhabo ka kumid ah ka wareeji doona. Marka kaasa inkiiga hadda kan markii oo aan hadda saan dhamay kaasa haddana waliba bilaabay raadintiis iyo baarowshay. Marka isuga keeji doono insha Allah. Horta yaraantay walaas soo bii jaray, waliba jara ciyaal oo markii oo yarinba farsamahaas ku galaayaan jara. Saas oo kale hay, laakiin wal oo macquul ahoo bulshada lahan bandhigi karo wali bilaabay ada ilaa 5 sano ka hor camal. Marboola iska dayay, waana wal oo haddii oo lasii dhiirigeliyo oo la maalgeliyo walnagada lahay oo bulshada anfac lahayo. Hamigay horta burjikadan lema ka eg, hami oo kale ku lahaa oo weyn. Hadda saan hore in sheegay waliba diyaariyaha buug oo ilaa dhowr boqol page ah oo dhowr bilooda qorahay. Buuggaas waliba ku waramay baabuur from A to zero A to Z walba oo baabuurkaas shaqadiisa, farsamadiisa, walaa dhan ku sheekeeyay buuggaas. Tan kale waliba diyaariyahaya baabuur oo siina kisto isku yar, bajaajtan wal yar kuwiin oo shacabka isticmaalo koran. Qoraal shay wada hadda qoraal shay waa gabagaba ka dhow yeera karo. Marka baabuurkaas usiina intii aan hasaara oo waana hadhow wal bulshadii anfaco isnagada. Tan kale ee diyaarad oo yar iyana hadda design haysada iyana intii suubiyo fade. Markian taas dhamaaya to yeeda ku sii weyn oo ilaa afar qof qaada korto intiina iska day. Walwalbana haddaad iska daysha, haddii kow lama guuldaraysato, marka kale guulaystaas. Lankanal ka saareba maya jeer guuldaraysi lere 999 ama shol saasa la sheegay. Markii oo anka dambaytay guulaystay, haddana waa intifaac shay waa argahay guri oo nal anka jarna maleh, waana lankaasay intaas jeer ah guuldaraysaday. Marka xataa baabuur oo dabdamis ah oo siin kasta oo isku yar intaana soo bi qorshegayo. Marka halka shay oo horsurugana walayba waa taageer laan maayo walwalba suubi karo wala qof bani aadam ma suubi intaana suubi karo aaminsanaan. Haa, ilaan wadamada hadda hormareen laleeyba mara una noo hooseyan heerka una hadda roogna ku hooseyan dad iska taladii oo waa isgarab gobadiyo. Marka aan hadduu wadamadaas la tartami karo haddii oo maalgelinta iyo saana fado aan hela. Dowladda Koonfur Galbeed iyo qof walba oo arrintan qusayta waliba ku codsaday intii oo hal abuurkay lii dhiirigeliy oo walbadan in qorshaysan intii aan hasaara waana hasaaro karo aan hoba. Marka intii hal abuurkay lii dhiirigeliy yaa ku codsaday dowladda Koonfur Galbeed.
Si kastaba haato, sheekada Cabdulaahi Mib waa tusaale kumanaan kale oo habandhigkayan kartida iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, haanso keliya aan baahan in la taageera. Cabdulaahi Daahir, TV-gii Raadiyaha Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guulitooda ayna sharaftale barnaamijka geekii Koonfur Galbeed intaa ka gabagabayaan intiinu ku kulmi doono barnaamijkan maysan lana kulan fay.